Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay bandhigga buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana bandhigga buuggaasi ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay bandhigga buuggani ayaa halkaasi kaga sheekeeyey taariikhihii kala duwanaa ay soo wada mareen Madaxweyne Siilaanyo.
Libinteedana isagaa leh, raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dee maanta waa odaygii qaranka, laakiinse libinteeda Axmed baa lahaa, raggiisu lamuu qabin. Waxaan xusuustaa annagoo ku shiraynaa hudheelkan imika Minsing ha Minsing nafteeda oo markaa magaca kala lahaa, ayaa waxa iskaaga soo dul taagay in Cabdi Are baa loo naxariistay. Burhkii buu isla dul taagay, uu yihi: "Waar noocaas iyo how orda idaacadda tago, adiga hadlee hadal waanaa helay dhe ada wax kale ada horta burku niga daa," buuri, "bal burka uu iga daa." Marka arrintaa libinteeda 80-ka in lagu kala badbaaday, Ilaahay baa igaga sarreeya, cid la wadaagtaa male, isagaa leh.
Halkaana maanta maynaan joogneen haddii aanu sanadihii badnaa ee uu ku jiray duurka iyo jabhadda u ahaa haddaanu dalkeena usii diyaarinin ama ciidamadeeda iyo SNM aanu u diyaarinin madaxnimo iyo xornimadii aynu tiigsanayay. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay markii la doortay, aqlibad weyn lagu doortay. Waxaan ka mid ahaa, waa jeclaan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi markii naga tegey, wuxuu guddigii uu magacaabay baanu ahayn uu noo diray inaanu dowlad soo tilmaano. Waxaa guddoomiye noo ahaa Muuse Biixi, anna guddoomiye ku-xigeen baanu ahaa. Waxaa nala joogay Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa nala joogay Allah yarxamo Aadan Abubakar, dhowr ayaanu ahayn. Dowladdii aanu soo dhisnay ee koobnayd, muran dabcan markaanu wax soo diyaarinay waa loola tegaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa dhiska Somaliland iyo dowladdeedii uu hogaaminayay.
Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida siyaasaddu waktigaa ina Cigaal aan ka beliidkiisa ku jiray ayaa Siilaanyo dibadda ka yimid. Waa waktiyadii ugu dambeysay. Dabeedna Siilaanyo waraaq xoogaa kacdoona oo mucaarada oo xooggan baa jira markaa ina Cigaal oo u badan SNM-ta. Dabadeedna ina Cigaal buu warqad u soo qoray, uu leeyahay: "Waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadal siiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho." Ina Cigaal Khamiistiibuu kabineetkii warqadda keenay. Wuxuu yidhi: "Ninkii Axmed Siilaanyo warqaddaa soo qoraye, bal ka warrama." Qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yidhi: "Waa siduu hore noogu qabsaday." Mar haddaad Axmed Siilaanyo iyo dhexdhexaadin maqan.
Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa, dowladda ku jiray, wasiirada ahaa, laakiin ka shaqaynayay qaabkii SNM loo abuuri lahaa ama ay isugu tegi lahaayeen SNM-ta dabadda lagaga aasaasay iyo ta gudaha ka bixi doonta. Axmed Siilaanyo wuxuu ka baxay Xamar 1982-kii isagoo wasiirka ganacsiga. Intii ka hor u dhexaysay ilaa 82-kii London buu joogay, isagoo mas-uul ka ahaa, maxaanku dhahday, ururkii SNM xafiiskooda London. Axmed markaa wuxuu noogu yimi Etoobiya 1984-kii, koongaraskii saddexaad ee markaa SNM ay Etoobiya ku qabsato. Xilka wuxuu kala wareegay markaa isagoo loo doortay guddoomiyihii SNM. Guddoomiyihii ka horreeyey wuxuu ahaa Cabdilqaadir Koosaar Cabdi.
Aadan Shiine Aadan Sheekh Maxamed wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka SNM. Anigu markaa waxaan ahaa xogayihii guud ama general secretarygii SNM. Siilaanyo markaasuu bilaabay SNM. Run ahaantii markaa Axmed Siilaanyo de isagu nin sifiliyana buu ahaa, Faaraxyo ka Faarax ka sheekeynayay, aqoon-yahana jaamacado waaweyn ka soo baxay, xilal badan ka soo qabtay Soomaaliya. Markaa muu ahayn nin askari ah oo duruuftii jabhadda tiilay oo iska qallafsan oo duruuf adaga. Ninkaa markaa yimi waxaanu islahayn dee waa nin, maxaanku dhahdaye, aan xamili karaynin jabhaddiiyo duruufteeda. Siilaanyo wuxuu noqday runtii nin xagga baadiyaha dhaqanna ku leh, duruufaha adeegee markaa lagu jirayna aada iyo aada u qabatimo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku dheeraaday taariikhdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba saaxiibtinimadii ay soo wada mareen marxaladihii kala duwanaa ee halganka iyo weliba siyaasadda Somaliland.
Horta Siilaanyo aqoonta, hogaaminta, go-aanada, marka intaa la dhaafo, dabeecad kaloo cajaa'ib u lahaa. Siilaanyo wuxuu lahaa saaxiibtinimo cajiiba oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada howlgalaan, dhibaato kasta oo ku kala timaada, dood kasta oo dhex marta, wax kasta isku khilaafaan, mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay wada lahaayeen aan dhaafin. Siilaanyo weligii waa saaxiibeen kagama tegin mabda isku qabteen in baa la istireen. Waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan intay Soomaalidu aqoon sheegtaan soo maray. Jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jid ma la gartay, tu kalaan ku daray, jabhad ma la noqotay. 31 sano ayuu aniga coachi ahaa, ayuu ileelayahay. Aniga rag qaar baa dhowr iyo soddon sano mala, qaar baa iga badan meela fadhiye. 31 sano ayuu ahaa dadkii ayaan ka mid ahaa dadkii uu leelayayay siyaa u badan, wax badan soo dhex mareen. Taas waa qodob uu lahaa. Ninuu ka aargoostay Siilaanyo oo intuu isqabtee ka daba tegi la sheegi maayo. Wuxuu lahaa sharaarad buu lahaa, wuxuu lahaa doodyahan buu ahaa. Marka dadka hadlayaan isqabanaya, hadalkan uu lamuu turaynin, kulayna wuu ku hadli jiray. Marka la doodayana aada u soo diyaargaran jiray. Siilaanyo inta cidda beyt wada galaan ama dood si aad u leexisaa way adkay. Taa dhowr iyo siddeetanka lagu helay baan ka sheegaya. Markii ay dhacdu soo go-aanka qaatay waan ka badnayn, markuu waan qaadanaya. Nin dimuqraadiyad ogol u ahaa, wuxuu ogaaday shirka berita guriga isgaarsan isugu imanayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xooggiisu guddiga fulintu ay taagan tahay maya, ma aqbalayno. Waayo maaha waa lagaa helo, wax badan baanu diidanayn oo isagoo ka xishooday buggiisa oo ku qora anna halkaan ka sheegay. Dabeetana uu soo diyaar garoobay. Siilaanyo wuxuu lahaa karakterka ugu adag ee ninka Ilaahay siiyo ninka hogaamiyaha, wuxuu ahaa aftahan dadka bedeli kara maskaxdooda markuu hadlayo. Wuu soo fadhiistay shirkii, u arkay dadka cadhada wejigooda kama muuqata. Deetana dhowr nin buu yidhi hebelow ducee, hebelow hadal, waxbuu yar qaboojiyey, way qabooni weyey. Ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaadanaya, sababta loo qaadanayo. Deetana wuxuu yidhi intaydaana carab ku hadal iyo emotion, ninka doodaya intaa igu beeninayo ama charge garayo, dood way kuu furantay hadla. Waa la isku dayay in la qanciyo, laakiin cod majority ku helay intiisa la qaato. Ragdiida way jiri ka mid baan ahaa, qarin maayo. Rag kaloo joogayna way fadhiyaan.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.